Islaamka dhexdiisa dhacay waqtiyada waxaa ka mid ahaa qolaa qalatay neef wax loo keenay, madax baa loo soo hadiyeeyey oo loo keenay. Madaxii kolkii loo keenay bay yidhaahdeen waxa inaga jilicsan oo inaga baahan hebel, xaaskiisa inaga baahan, way u direen. Qoladii kalena waxay yidhahdeen hebel baa inaga baahan, qoladii kalena hebel baa inaga, waa sabca ilaa uu ku soo noqday kii uu ku soo noqday kolkii hore xidiyadda u diray uu kusoo noqday. Waa waxaan islaamku maanta, subxaan Allah, waa waxaan waa mustaxiil baynu nidhaahnaa mise kama suurtoodaynu nidhaahnaa. Maba ogolaanayaan waqtiga imika maanta madax u dir. Maxaa madaxa loo keenay? Maxaa ku jira? Waxbaa ku jira unbaa la odhan, waxbaa ku jira unbaa la odhan. Niyadba u qaadan maayo. Xataa walax kaloo fiican hadduu u diro oo u diro oo waxyaalaha dhaqanka inaga baaba'ayo. Islaamku wuxuu ahaan jiray ummad keliya oo wada nool oo iswada og oo iswada dareen qabto, qof walba qofka jaarkiisa og. Waa kii nabigu salawatullahi wasalam: yaa Abaa Dar, idaa dabakta maraqa, maraq haddaad wax maraq le dufanle haddaad samayso, fa akthir maa'aha wa tacaahad jiiraanak, maraqa yar kordhiyo, jaarkaagana ka yar warhay, jaarkaagana ka yar warhay. Dadkeennii hore laakiin qayb wanaagga qayb bay ku lahaayeen. Ceeb bay ahayd qofku reer jooga keligii un halkaa intuu wax ku cuno, ceeb bay ku ahayd. Wuxuu odhan jiray habeen la qaday waa habeen adduunyada, habeen aakhare oo la qaday bay ka dhigantay, habeen marti la waayey waa habeen aakhare oo la qaday bay odhan jiray. Dawgay joogsanayeen, dawgay joogsanayeen waa waxa la ceebin jiray ninka dawga ka dheeraada ee reerkiisa meel yaroo bohole geliya, waa bakhayl baa la odhan jiray, waa la isku caayi jiray. Meel dawa bay u dhowaan jireen si martidu ugu soo baydho oo qofka ay caawiyaan oo biyaha. Qaar baa waxaa laga sheegi jiray gorfaha caanaha intay la maalo iyay dhigi jireen geedaha meel sollaa ay saari jireen oo dawga ah. Galabtuunbuu soo doonanayaa, waa intii safarkii, dadkii safarkii ee maray si ay u cabbaan oo ay u qaataan, dadkaasina way ku intifaaciyeen. Haye, aqal buu soo wada xidhay. Caadaad bay naga soo galay qolyahan waaweyne xagga lagu sheegay Khaliijka, caadaad waaweyn bay, caadaad xunxun bay naga soo galayoo nin walba aqalkiisa intuu xidho, aqalkiisa qofna inuunu soo gelin, walaalkiina inuunu soo gelin, in adeerkiina inuunu soo gelin. Ninka walaalkii in adeerkii aqalkiisa u diiday muxuu dad markaasaa dad kala soo xeraysanaya kula tahay? Waxbay halkaa ka bixbixinayaanoo waxbuu bixi, laakiin caadaadkii islaamka ahaa ee soo baydha, soo gala, soo baydha, aqal wax lagu wada cunayey ee haweenku xijaabkooda un dhankaa ay u baydhayeen way ka tirtirantay. Caadada islaamka maanta way ka tirtirantay, waa ka tirtirantay, way ka baaba'day. Soomaalida malaha ugu soo dhowid baa la odhanayo, iyadana way sii socotaa imaka, way sii socotaayo. Nin walba aqal weyn oo kolka hore qofku waa marar badanna waa idinkala hadlay. Qofku kolkuu meel dhisanayo wuxuu odhanaya haddaan magaaladaasaan tegayo aqal yaroo dasawn haddaan meelaha ka buusho ayuu odhanay. Ilaahay wuu siin aqalkii dasadii shadana sandaqad yar dasadii darooshin bay igu dishay daabala qaylo sandaqada meelahaan ka yabyabo, sandaqadii buu heli. Sandaqadii waa xan qowqowdeedii, rabshadeedii, dhaxanteedii, bal carruurta aanu yar waab meel yar u sameeyo, aqal yar aan u dhiso. Aqalkiibu haddana dhisi. Haddana wuxuu odhan wixii baa nagu wada cidhiiri noqdee oo cidhiiri nagu noqdee, bangalo weyn buu samayno, miskiin dambe oo halkaa yaa liibaan odhanayaa ay halkaasuu ka dhawaaqoo laga maqlay waashmaan buu halkaa dhigayaayo. Qofku miskiinku kolkuu halkaa ka soo baxo halkaa ka baydh odhanaya. Kuwa weliba dowladdu ha usii badnaadaan, kuwa dowladuhu aqaladooda ma qof baa hormari karaad moodaysaa? Galiil aad gasho daa, qof hormari karaa ma jiro. Yani maxay ahayd daciifi maxaa halkaa ka baydh baa loodhanaya, wareeg wareeg baa loodhanaya, xaggaa ka baydh. Haye, halkaasuu islaamku maraya. Maaha inagoo keliya maaha, waa caan bay noqoto islaamka caado ku faaftay weeyo. Qolyahaa weliba inaga soo gashay intooda badan ee inaga soo gashay.